Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Raas Kamboni, oo saaka aroortii uu ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo toddobaadyahan lagu soo daabulayay deegaanka Raas Kamboni iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii uu u hanjabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Jubbaland uu u qabtay 15 maalin oo qura. Hase yeeshee saaka aroorta ee waxaa lagu waabariistay hugunka rasaasta oo weerarka ay soo qaadeen ciidamada Daraawiishta. Ilaa iyo haatan wararka heleni waxay sheegayaan dagaalkaas inuu dhaliyey khasaaro isugu jiro dhaawac iyo dhimasho oo halkaasi isku hor fadhiyaan labadii ciidan. Ilaa iyo hadda guulo ayay kala sheeganayaan ciidanka Jubbaland oo Daraawiishta iyo ciidanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Lama ogo xaaladda dhabta ah waxa ay ku dambeyn doonto, balse Jubbaland ayaa waxa ay gashay dagaal cad, islamarkaasna ay la gashay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa wacad ku maray inuu soo afjari doono ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo lagu soo daabulayo deegaanka Jubbaland, halka sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waaranti soo qabasho u jaray Axmed Maxamed Islaan, islamarkaasna ciidanka Daraawiishta la sheegay in halkaasi lagu burburin doono oo mar dambe uuna kasii shaqayn doono deegaanka Jubbaland Axmed Madoobe oo soo xukumayay muddo 13 sano ah, 5 sano kale inuusan sii xukumi karin. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idin leh sidaasii nabadgelyo iyo nooli kulanto.